Filimku wuxuu ku bilaabanayaa fanaan lagu magacaabo Raul, kaasoo ka heesayey masraxa. Raul aad ayay u xiiseynayeen heesihiisa dadka. Mid ka mid ah taageerayaashiisa ayaa wejiga wax ugu dhufanaya. Intaasi kadib Raul wuu xanaaqayaa, wuxuuna la dagaalayaa midkii wax ku soo tuuray. Intaasi kadib waxaa kala celinaya security-ga meesha. Hase ahaatee Raul wuxuu ku qaylinayaa qofkii asaga la dagaalayay, wuxuuna ku dhahayaa iska ilow wixiina dhexmaray. Raul wuxuu saaid u cabay khamriga. La taliyihiisa wuxuu ku dhahayay iska dhaaf cabista khamriga, sababtoo ah waxay hoos u dhigaysaa sharaftaada. Asaga kama dhegaysanaynin wax uu u sheegayay la taliyihiisa, wuuna ka soo tagay. Intaasi kadib asiga wuxuu soo qaatay gaarigiisa, wuxuuna ku dhex cabayaa khamriga. Raul wuxuu soo xasuusanayaa waqtiga uu ahaa fanaanka ugu fiican waddanka Indiya, kuna guulaysan jiray abaalmarino badan. Dadka aad ayay u xiisan jireen heesihiisa, laakiin hadda waxaan u jeednaa Raul inuusan ku faraxsanayn nolosha uu ku jiro. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Raul oo gaari gabar ku dhufo rabo, balse uu ka badbaadiyey. Isla markiiba wuxuu u tagayaa gabadhii, wuxuuna ku dhahayaa wax maa ku gaaray? Ayadana waxay ku dhahaysaa maya, waan fiicanahay. Wuxuuna u soo xaabinayaa khudaartii uu ka daadiyey. Intaasi kadib Raul wuxuu imaanayaa baarka si uu u cabo khamri. Raul wuxuu maqlayaa gabar cod macaan ku heesaysa, balse markuu arkay waxay noqotay gabadhii uu hadda ka hore gaariga ku dhufan ribay. Balse wuxuu la yaabayaa codka macaan ay ku heesayso. Marka ay dhammayso heesta, Raul wuxuu u imaanayaa gabadha, wuxuuna ka raaligelinayaa wixii hore u soo dhexmaray, wuxuuna u sheegayaa in ay leedahay cod macaan. Isla markii wuxuu bilaabayaa in uu weydiiyo magaceeda, ayadana waxay ku dhehaysaa waxaa lii dhahaa Arohi. Intaasi kadib Raahul waxaa u imaanaya la taliyihiisa, wuxuuna ka wadayaa meesha. Raahul Arohi wuxuu u sheegayaa in ay kulmi doonaan. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Raahul oo taagan guriga Arohi banaankiisa, wuxuuna u sheegayaa inay u soo baxdo bannaanka si ay u wada hadlaan labadooda. Arohi Raahul waxay u sheegaysaa maamulaha baarka haddii uu ku arko bannaanka in uu ka jaran doono mishaarkeeda. Intaasi kadib Raahul wuxuu ku dhahayaa waxaan doonayaa in aan kaa dhigo fanaanad weyn, sababtoo ah waxaa leedahay cod macaan. Arohi waxay ku dhehaysaa sidee iiga dhigaysaa fanaanad caan ah? Raahul wuxuu ku dhahayaa aniga ayaa kaa caawinayo inaad noqotid fanaanad caan ah. Wuxuu u sheegayaa in ay ka soo tagto baarka ay ka heesto. Wuxuu u sheegayaa haddii ay meesha ka soo tagto inuu u hayo jaanis ay ku noqon karto fanaanad caan ah. Maalinta xigta Arohi waxay u sheegaysaa maamulaha baarka in ay rabto in ay ka tagto shaqada baarka heesidda. Maamulaha baarka ayaa ka diidaya in ay ka tagto shaqada maadaama ay bisha dhammaanin. Intaasi kadib Raahul ayaa u imaanaya maamulaha, wuxuuna u sheegayaa in ay ka tegayso Arohi una socdaan Bombay. Arohi waxay guriga ugu tegaysaa waalidiinteeda. Arohi hooyadeeda ayaa waxay weydiinaysaa 100 rubi, balse hooyadeeda ayaa waxay u sheegaysaa in aysan haynin wax lacag ah. Intaasi kadib Arohi hooyadeeda ayay waxay u sheegaysaa in ay ka soo tagtay shaqadii hore, maxaa yeelay qof ayaa shaqo ii ballanqaaday. Arohi hooyadeeda way ka niyadjabaysaa, maxaa yeelay ayagu waxay ku noolaayeen inta yar ay baarka ka soo qaadanaysay. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Raahul oo maamulaha istuudiyaha u sheegaya in uu soo arkay gabar cod macaan ku heesayso, taasoo rabto in ay noqoto fanaanad caan ah. Maamulaha wuxuu u sheegayaa in uu keeno istuudiyaha. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Raahul oo waddada u gelaysa koox gaangis ah, waxayna u geysanayaan jirdil. Sidaasi ayuu ku galayaa isbitaal. Arohi waxay soo wacaysaa Raahul si uu istuudiyaha u geeyo, laakiin moobeelka waxaa ka qabanaya la taliyaha Raahul. Wuxuu u sheegayaa been, wuxuu ku dhahayaa Raahul wuxuu aaday London. Arohi aad ayay u niyadjabaysaa marka ay maqasho arrinkaas. Mar kale ayay wacaysaa Raahul. Raahul moobeelkiisa waxaa hayay la taliyihiisa, mana ka qabanayo Arohi. Arohi waxay tegaysaa guriga Raahul uu degnaa. Ilaaliyaha ayay waxay weydiinaysaa Raahul. Ilaaliyaha wuxuu u sheegayaa in uusan Raahul joogin guriga. Arohi ilaaliyaha ayay waxay u dhiibaysaa warqad, waxayna ku dhahaysaa haddii uu imaado u sheeg in ay u imaatay gabar lagu magacaabo Arohi. Markii ay soo baxday Arohi waxay arkaysaa Raahul iyo la taliyihiisa oo saaran gaari, weliba ayagoo faraxsan. Arohi ayadoo xanaaqsan ayay meesha ka soo tegaysaa, waxayna dib ugu laabanaysaa ka shaqaynta baarka. Hase ahaatee Raahul markuu imaaday guriga, ilaaliyaha ayuu wuxuu u dhiibayaa fariintii ay u reebtay Arohi. Markuu uu akhriyo wuxuu ogaanayaa in la taliyihiisa uu been u sheegay Arohi inta uu xanuunsanaa. Intaasi kadib wuxuu u tagayaa la taliyihiisa, wuxuuna ku dhahayaa maxaad igu sheegi weysay inay isoo wacday Arohi? Intaasi kadib Raahul wuxuu raadinayaa Arohi, wuxuuna ugu tagayaa baarkii ay ka heesi jirtay. Arohi markay aragtay Raahul, waxayna joojinaysaa heestii ay qaadaysay, meesha ayayna ka tegaysaa. Intaasi kadib wuxuu isku dayayaa inuu u sharxo siday wax u dhaceen. Wuxuu u sheegayaa in uu ku jiray 2 bil isbitaal, welina uu rabo inuu caawiyo ayada siday ku noqon lahayd fanaanad caan ah, maadaama ay leedahay cod macaan. Ayadana way ka oggolaanaysaa. Maalinta xigta Raahul iyo Arohi waxay la kulmayaan maamulaha istuudiyaha si ay Arohi ay u duubto heesteeda ugu horeyso. Raahul maadaama uu yahay fanaan, asaga ayaa siinayay tababarka koowaad si ay u noqoto fanaanad caan ah, wuxuuna ku dhiirigelinayay in ay fanaanad noqon karto maadaama ay leedahay cod macaan. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Arohi oo cabsanaysa, maxaa yeelay waxay duubaysay heesteedii ugu horeysay.
Laakiin Rahul ayaa ku dhiirigelinayay in ay duubto, aysan cabsanin. Wuxuu ku dhahayaa, "Waxaad tahay gabar cod macaan leh." Markaasi kadib waxaan arkaynaa Arohi oo duubaysa heesteedii ugu horreysay. Qof walba oo istuudiyaha joogay wuxuu la yaabayaa codka macaan ay ku heesayso. Intaasi kadib Arohi waxaa heshiis usoo bandhiganayo shirkado waaweyn, kana dalbanayo in ay u saxiixdo warqadaha si ay ugu soo biirto shirkadahooda. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Arohi iyo familkeeda oo ku faraxsan horumarka ay gaartay gabadhooda. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Arohi oo noqotay fanaanad caan ah, waxayna noqotay fanaanada sanadka. Hase ahaatee dalka Indiya Arohi waxay meesha ka raadinaysaa Rahul si uu farxadda ula qaato, maadaama ay ku guulaysatay fanaanada sanadka ee dalka Indiya. Intaasi kadib Rahul ayaa gacanta ka qabanaya Arohi. Waxay ku dhahaysaa, "Adiga ayaan halkan kaa raadinayay ee halkee ku maqnayd?" Rahul wuxuu ugu hambalyeynayaa heerka ay gaartay. Markaasi ayuu wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan rabaa in aan baxo si aan u soo cabo khamri." Arohi waxay ku dhahaysaa, "Sidee igu aqoonsanay haddii aad khamri badan aad soo cabto?" Rahul wuxuu ku dhahayaa, "Inaan nafteyda iloobo waa laga yaabaa, laakiin adiga kuma iloobayo." Intaasi kadib waxaa warkooda kasoo dhexgalayo weriye, taasoo rabto in ay wareysato Arohi. Laakiin Rahul wuxuu soo aadayaa baarka si uu u cabo khamri, balse TV-ga ayuu wuxuu ka arkayaa Arohi oo ku guulaysanayso fanaanada sanadka. Aad ayuu ugu farxayaa guusha ay gaartay Arohi. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Rahul oo balakoonka guriga ku cabayo khamri. Hase ahaatee waxa uu imaanayo Arohi, waxayna ku dhahaysaa, "Goormee aad iska joojinaysaa cabista khamriga?" Rahul ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Ma iska daayin kari, sababtoo ah waxay ii tahay wax walbo." Intaasi kadib Arohi ayaa ka xanaaqayso, wayna ka tegaysaa meesha. Asigiina wuu kasoo dababaxayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu iska dhaafi doono cabista khamriga. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Arohi oo iibsatay guri cusub. Arohi hooyadeeda ayaa waxay ku dhahaysaa, "Maad iska guursatid?" Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Waxaan guursan doonaa Rahul." Rahul wuxuu la kulmayaa la taliyihiisa, wuxuuna ka raaligelinayaa wixii hore u dhex maray. Intaasi kadib Rahul la taliyihiisa wuxuu u sheegayaa in uu rabo inuu ku soo laabto fanka, weliba uu hadda rabo inuu soo duubo hees cusub. Balse Rahul marka uu soo aaday istuudiyaha wuxuu dhib ka taagnaa isbeddelka ku imaaday codkiisa. Rahul wuxuu ku fashilmayaa duubista heesta. Dadka istuudiyaha jooga waxay ku qoslayaan codkiisa. Kadib meesha ayuu isaga soo tagayaa isagoo xanaaqsan. Rahul wuxuu soo aadayaa istuudiyaha ee ka heesaysay Arohi. Mid ka mid ah maamulayaasha istuudiyaha ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Waxaad ahaan jirtay fanaanka ugu fiican dalka Indiya, balse hadda nolosha ayaad ka dhacday." Intaasi kadib wuxuu imaanayaa qolkiisa ay u yaalin qalabka muusikada. Waxa uu imaanayso Arohi, wuxuu u sheegayaa in uu ku soo laabtay fanka, uuna rabo inuu soo saaro hees cusub. Arohi ayaa waxay bilaabaysaa in ay ku dhiirigeliso kusoo laabashadiisii fanka. Waxaan arkaynaa Rahul oo mar kale asigoo baarka ka cabayo khamri, balse ma uusan haysanin lacag. Arohi markay imaatay guriga waxay arkaysaa Rahul oo raadinayo khamri. Waxay isku dayeysaa in ay ka joojiso cabista khamriga, waxayna u doonaysaa biyo. Balse marka ay soo laabato waxay arkaysaa Rahul oo boorsada ka baaranayay lacag uu rabo inuu kusoo cabo khamri si uusan asiga u arkin. Arohi waxayna ugu gambanaysaa derbi. Rahul wuxuu saa'id u cabayaa khamri. Intaasi kadib asigoo cabsanaa ayuu wuxuu imaanayaa meel ay show ku qabanaysay Arohi. Wuxuu rabay in uu la hadlo Arohi, balse security-ga meesha joogay ayaa ka diiday in uu la hadlo Arohi. Rahul intuu xanaaqo ayuu meeshu wuxuu ka kicinayaa fowdo. Arohi ayaa isku dayeysa in ay qabato, balse dharbaaxyo ayuu ku dhufanayaa. Rahul wuxuu dib ugu soo laabanayaa gurigiisa, wuxuu jijibinayaa alaabta guriga asigoo oynaya. Subaxii waxaa u imaanaysay Arohi asigoo dhex jiifo meel dhalo ku jajaban. Markuu uu soo kacay wuxuu bannaanka u soo bixinayaa Arohi asigoo ku dhahaya, "Iga tag." Arohina kama tegayso, waxay u fadhiisanaysaa albaabka guriga hortiisa, weliba iyadoo oynaysa. Rahul intaasi kadib bannaanka ayuu u soo baxayaa, wuxuuna u sheegayaa in ay tahay markiisii ugu dambeysay uu cabayay khamri. Arohi Rahul waxay u soo wadaysaa goob qurux badan ay ku wada noolaadaan si ay u beddesho Rahul uguna joojiso cabista khamriga. Waxayna isku dayeysay in ay ka joojiso cabista khamriga. Intaasi kadib Arohi waxa uu imaanaya maamulaheeda, wuxuuna u sheegayaa in ay beri leedahay show. Rahul ayaa Arohi wuxuu ku dhahayaa, "Waa inaad qabsataa showgaaga," wuxuuna u sheegayaa in uu ka wanaagsan yahay sidii hore. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Arohi oo saaran stageka si ay u heesto. Rahulna meesha ayuu joogay. Mid ka mid ah wariyaasha meesha joogay ayaa Rahul wuxuu ka qaadayaa waraysi qaldan. Rahul inta uu ku xanaaqo wariyihii ayuu la dagaalayaa. Rahul haddana wuxuu dib ugu laabanayaa cabista khamriga. Waxaan arkaynaa Rahul oo ku jira xabsi maadaama uu la dagaalay qof ka mid ah wariyaasha. Laakiin Arohi ayaa ugu imaanaysa xabsiga, iyadana ayaa damaanad qaadaysa, sidaasi ayaa lagu soo daynayaa. Marka ay ku soo laabteen guriga, Arohi waxay maamulaheeda u sheegaysay in ay ku daashay Rahul. Haddana Rahul wuxuu ku soo laabtay cabista khamriga, wayna ka joojin weyday cabista khamriga si kasta ay yeesho iyo wax walba oo ay u samaysay. Rahul Arohi hadalkeeda waxa uu ka maqlayay gudaha, wuuna dhegaysanayay waxay lahayd. Subaxii markii la gaaray, Rahul wuxuu u imaanayaa Arohi iyadoo hurdaysa.
Wuxuuna u sheegayaa inuu iska daayay dhaqamada xunxun uu lahaa, haddana uu rabo inuu aado gym-ka, wuxuuna samaynayay wax walba oo naftiisa wax u taraya, mar kale uusan dhibaynin iyada. Arohi aad ayay ugu farxaysaa arrinkaas, wuxuuna ka tagayaa iyadoo faraxsan. Intaasi kadib Rahul wuxuu soo qaadanayaa gaarigiisa, wuxuuna ku fikirayaa sida uu Arohi dhibka uu ku hayo ugu joojin lahaa. Rahul wuxuuna iska tuurayaa meel sare oo badda hoosteeda ah si uu isku dilo. Maalmo kadib Arohi waxa uu imaanaya Rahul la taliyihiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu dhintay Rahul. Arohi aad ayay arrinkaasi ugu naxaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa sida uu ugu dhiirigelin jiray sida ay ku noqon lahayd fanaanad caan ah. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Arohi oo fadhido xeebta iyadoo murugaysan, waxaana meesha ku arkaya laba ka mid ah taageerayaasheeda, kuwaasi oo ka codsanayay in ay sawir la galaan. Haddii ay la soo gaartay ilaa iyo dhammaadkii muuqaalka, waxaa kaa codsanaya subscribe, like, share. Mahadsanid.